بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 637 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السحور أكله بركة فلا تدعوه ولو أن يجرع أحدكم جرعة من ماء، فإن الله وملائكته يصلون على المتصحرين. رواه أحمد والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay shantii bishii shanaad Jamaadul Ula sanadka 1443, isla markaan waafaqsan 9kii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsana acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaasha uu qofku hadduu u istaago ee malaa'igtu ay u ducaynayso. Malaa'igta ducaynteedana waxaan nidhi maaragtay alistikfaaru lilcabdi waalraxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa istikfaar iyo duco ay addoonku u ducaynayso. Awalan waxaan ka cudur daaranayaa baaqasho maaragtay ta'khiirka maanta nagu dhacay, waqti dambe weeye hadda oo duhurka agtiisa ah, waa waktigun aan firaaqada hele wey. Intaa markaan ka gudbo, ikhwati fillahi, xadiidkan alimaam Axmed baa kitaabkiisa musnadka ku soo saaray, waana xadiid xasana weeye, xadiid xasana. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu ku xasaninhayaa. Mid waa Saxiix Jaamic Sagiir oo meeshaanu xadiid ka soo xiganaynaa, raqamka xadiidka 3683. Midna waa Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 1070. Labaduba waana maaragtay xadiidkii Abu Saciid Alkhudri wey. Wain kaana bacd alculamaa xadiidka ay hadal iyo war ka sheegeen, lakin sida raajix xadiidku waa xadiid xasana wey. Meelaha qaarkoodna waaba saxiixun ligayrihi ama maaragtay yuu noqon hayaa. Marka xadiidku waa xadiid xasana, shawaahid fara badanna wuu leeyahay oo maarata min xadiidi Cabdullah bn Cumar wa min xadiidi Anas bn Malik wa min xadiidi Cirbaad ibnu Sariya, waa axaadiid fara badan iyo saxaabo fara, wa min xadiidi Abi Darda maaragtay, wa min xadiidi Cabdillahi bn Xaarith, axaadiid fara badan oo rag badan oo saxaaba ay wariyeen baa shaahid u noqonaysa. Intaa markaan ka gudbo, xadiidka muxuu yahay macnihiisa? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asuxuuru akluhu, cunitaankiisu, barakatun, baraka weeye, ee falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca, haba ka badaba, axadukum axadkiin, jarcatan iyo jurcatan, labadu waa la dhihi karaa, ka basha oo min maain biyo ah. Fa ina Allaha alle, maxalushaahidkeena waa halkan, fa ina Allaha alle iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, waxay u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta Ilaah iyo malaa'igtiisaba way u ducaynayaan. Waanu soo maray asalaatu min Allahi sida raajixa inay tahay dikruhu, waa maaragtay ay tahay sheegitaankiisa, dikruhu wa hanaa'uhu fi lmalai laclaa, inuu maaragtay ku sheegayo qofkaas maaragtay kuna ammaanhayo malaa'igta dhexdeeda iyo meesha meel sare, malaa'igta maaragtay salaadeedana istikfaar iyo duca inay tahay. Idan fa ina Allaha wa malaa'ikatahu, ilaah iyo malaa'igtiisu, yusalluuna, waxay ku sallinhayaanoo u ducaynayaan, cala almutasaxiriina, kuwa maaragtay suxuurta. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid maaragtay aad iyo aad cadiim u ah. Waxaanu ku jiraa acmaasha qofka muslimka hadduu samey malaa'igtu ay u ducaynayso. Marka suxuur, assuxuuru in la dhaho siinka la fadxiyo iyo assuxuuru labadu way banaanta. Assuxuur haddaad tiraahd bidami siin la akriyo, waxay ku dhacaysaa ficilka iyo dhaqdhaqaaq iyo cunidda aad wax cunaysay bay ku dhacaysaa. Assuxuur waa ficilka weeyaan iyo dhaqdhaqaaqaada aad cuntada cunaysa, weelka darsanaysa, aad qaadanaysa cuntada ayaa suxuur le bidami siin la akriyo. Saxuur haddii la yihahdana maa yu'kalu maa yutasaxaru bihi, cuntada la cunayo naftirkeeda la yidhahdaa. Saxuur iyo suxuur. Suxuur haddaad tirahda waa ficilkaa samaynaysa iyo cunidii wey. Saxuur haddaad tirahdina waa cuntadii naftirkeedi wey. Labadu way ku banaantay inaad tidhaahdi asaxuuru akluhu baraka iyo asuxuuru akluhu baraka, labaduba way ku bannaan tahay. Intaa marka ka baxno, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey suxuurta cunitaankeedu inay barako tahay ee ha ka teginuu yidhi suxuurta. Wax kaleba haddaad weydaan, walow kabasha biyo ah, jarca iyo jurca waa hal mar oo afka la buuxiyo biyo ah wey. Wax kalood ku suxuurataanba haddaad weydaan, walow mar aad biyo kabashadoodna Allah ka dhigay, wuxuun cuna weeyaan. Suxuurtu fawaa'id badan bay leedahay.
Fawaa'ideeda waxaa ka mid a itibaacu sunna ama imtithaalu maaragtay awaamir الnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga awaamirtiisa iyo raacitaankooda oo maaragtay uu na amray suxuurta oo maaragtay yidhi cuna. Fawaa'ideeda waxaa ka mid a taqwiya iyo xoog buu qofku soonka ka helayaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid a min khasaa'is maaragtay ummati Muxamedin bay ka mid tahay, waxyaabaha khusuusiyaadka ee ummadda ay la khaasyahatay ay ka mid tahay, ummadaha kale la wadaagin. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: faslu maa baynana wa bayna siyaami ahli, maaragtay innaga iyo dadka ehlu kitaabka ahaa farqiga soonkeenna u dhexeeya waa suxuurta cunitaankeeda wey. Ayagu suxuur ma cunaan ee hala suxuurto iyo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan fawaaiddaa faraha badan bay leedahay. Laba arrimood baa u baahan in la isku baraarujiye. Kow, suxuurtu ma Ramadaanka keliya khaas ku tahay mase soon kasta oo sunno ah ama farada waa isku mid wey? Sida xooga badan culima waxay dhaheen waa isku mid wey, Ramadaan iyo khayru Ramadaan suxuurtu waa isku mid, waa sunno wey. Maxaa yeeley xadiidka dhahaya tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, war suxuurtu baraka ayaa ku jirte, caam weeyaan bale. Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta baraka ku jirta. Amara ma oo xadiidka amarka waa irshaad wey ee waajib maa inaad suxuurati, waa sunno weeyaan aada u fiican. Marka sunno iyo khayr Ramadaan waajiba, soon waajiba iyo mid sunna labaduba inaad suxuurat maaragtay way bannaan tahay, wayna sunno fiican wey. Qodobka kale, suxuurtu goormay bilaabanaysaa? Suxuurtu waa culimmadu waxay leeyihiin habeenka nisiqdiisa dhexay bilaabanaysaa, kala barhka, laakiin sida sunnada ee axaadiidta ku cad niska dambe wey, qubayl alfajr weeyaan. Waxaa la rabaa markaa suxuurta cunti salaadii fajar iyo adiga wax quman in idin dhexayn, markaa suxuurta bogtaba inaad fajar ku baxday baa la rabaa. Marka aakhir weeyaan. Waa ku nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummadaydu intay afurkana dedejinayaan suxuurtana ay dib u dhigahayaan, maa zaala alkhayru fiihim, khayrku markaa kama zuulin, bimacnaa khayr badan bay leeyihiin intay suxuurtana ay dib u dhigahayaan, soonkana ay maaragtay afurkana ay dedejinhayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra maaragtay wa akharu suxuur, suxuurta intay dib u dhigahayaan ifdaarkana ay dedejinhayaan maanay ka zuulin, khayr badan kamayna zuulin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii fillaahi, marka waa inay gadaal la dhigo oo aakhirka la suxuurto. Idan waxaa gabagabadeennu waxaa weeye aklu suxuuri sababun lisalaati almalaa'ikati cala alcabdi wey. Suxuurta cunitaankeedu wuxuu sabab u yahay malaa'igtii inay maaragtay kuu ducayso. Idan qofka soon soomahayow, waxaad soomaysaa khamiis, ithniin baad soomaysaa, waxaad soomaysaa soon qadoo lagu lahaa baad soomaysaa, ayaamulbiid baad soomaysaa, suxuuro aakhirka suxuuro, yani wakti u dambeeya suxuuro, saa fadliga iyo barakada iyo khayrkaad u heshi. Sidoo kale suxuurtu waxay damaana u tahay baa lihi salaada fajar tukadashadeeda. Maxaa yeele qof suxuurtay kama seexanayo salaad fajar. Maxaa yeeley haddii suxuurta waktigeeda la sameeyo aakhirka habeenka aakhirkiisa salaadii fajar baad tukanaysa, markaa suxuuratay wakti kuma hadhin, fajarkaad hore ugu sii baxaysa. Idan damaanun lisalaati alfajri weeyaan oo qofku inuu jamaaca ku tukadaa. Intaasoo dhan ba ikhwati fillaahi waa suxuurta fadligeeda iyo barakadeeda. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa kaloo suxuurta barakadeeda ka mid a waa cada iyo siismo Ilaahay uu dadka siiyey wey. Saxaabi jaliila wuxuu leeyahay, waxaan usoo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suxuuranayaan usoo galay, markaasa wuxuu yidhi: inahaa barakatun acdaakum allahu iyaaha falaa tadacuuhu. Waa barako weeye suxuurtu, maarata Ilaahay baana idin siiyey, ha ka tegina. Waa cada min Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo gebagabada maarata u dambaysa nooc mucayan oo hal lagu suxuurta la yidhi miyaa jira? May, cunto oo wax allaale wixii kuu sahlanaada, timir haddaad heli karti, raashin kale haddaad heli karti, wax allaale wixii kuu sahlanaada oo cunto ana waa lagu suxuuran karaa. Wax allaale waxaad heli karti oo cunto ana waad ku suxuuran kartaa. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad suxuurato. Wax kale haddaad weyday, kabasho biyaa samee bale, walow jarcatan min maa, jurcatan min maa, hal kabasho oo biyaa oo mar afka laga buuxsado Allah ka dhige. Hal timir haddaad cunti waa suxuur weye. Wax allaale waxaad kari karti inaad aakhirki. Dadka qaar ba waxay dhahayaan intaana seexanin baan cuntada cunaya, yaa suxuuranaya. Suxuur lama yidhahda midaas. Suxuurtu waa niska dambe wey, waa qubayl alfajr wey, intaasoo aadaanka dhicin ka hor wey. Waktigaas wey waktiga fadliga badan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barakada ku sheegay. Ilahi subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nagu nirsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo baraarujinayaa lafdiga xadiidka, asuxuuru akluhu baraka iyo asuxuuru kulluhu baraka, labadu way soo arooreen, labaduba min xadiid Abi Saciid Alkhudri wey. Inaad tidhahdo, in la yidhahdo asuxuuru kulluhu, suxuurtu dhammaantii baraka wey, Iyo asuxuuru akluhu, cunitaankiisu, barakatun wey. Labaduba waa banaantay, waa laba lafdi oo xadiidka kusoo aroortay wey. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan akhrinhayaa. Alxadiidu 637 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alsuxuuru akluhu baraka, falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jarcatan aw jurcatan min maa'in, faina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala almutasaxiriina. Rawaahu Axmed, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.